Dhiig shub si aad ugu deeqday naf u baahan aad ugu badbaadisid.
Dhiig qof ku deeq si aad u badbaadiso naf u baahan.
Dahal buule ah xilliyo badan ay ka dhici karaan oo shilal badan ka dhacaan. Dhakhtarkana waa dhakhtarkii weynaa ee gobolka.
Waxaa maanta isbitaalka guud ee magaalada Gabiley laga bilaabay barnaamij ah dhiig shub oo ku badbaadiya qof u baahan. Barnaamijkan oo qayb ka ah xuska maalinta dhiig shubista adduunka ayaa waxaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay islamarkaasina halkan oo ah cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley dhiig ku shubay maayirka magaalada Gabiley Cabdirashiid Haybe Faarax Daacad, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley. Mas-uuliyiintani oo warbaahinta la hadlay ayaa bulshada ku wacyigeliyey inay ka qayb qaataan ololaha dhiig shubista.
Waa anta waxay ku beegan tahay maalinta dhiig shubidda caalamiga ah, inaguna taas taa heerka caalamiin waynu ka mid nahay. Kambeynkan waxa sababta ujeeddada weyn oo loo sameeyey waxa weeyaan in dadka lagu dhiirigeliyo inay dadku dhiigga shubaan, dadkii hore u shubi jirayna ay markaa aynu maxay haday aynu si aynu helno kayd dhiig oo dhammaystiran. Dhiigu waa noolal, nolosheena inay nacam dadkeenu badbaadaan. Waxuu ku badbaadaya qof markuu xanuunsanayo waxay u baahan yihiin dhiig bay dadku u baahan yihiin. Marka halku dhiga sanadka waxa weeyaan dhiig shub si aad ugu deeqday naf u baahan aad ugu badbaadisid. Marka dhammaan bulshaweynta reer Gabiley waxaan ku baaqaynaa inay isbitaalka yimaadaan, ay ku tabarucaan dhiigooda. Waa sadaqa maxaa xagga Ilaahay iyo sadaqa ballaadhan weeyaan. Waxaan mar labaad ugu baaqaynaa oo dadweynaha ka codsanaynaa inay cusbitaalka yimaadaan, ay dhiigooda ku tabarucaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kusoo dhaweynayaa maayarka degmada Gabiley.
Ololahani waa muhiim. Dhiiggu waa noloshii. Markaa runtii inay dadkeenu dareensanaadaan muhiimadda uu leeyahay oo lagu wacyigeliyaa, waxaanu aragnaa in runtii tahay mid daruuriya. Kelmadda halkan aan ka odhanaynaana waa kelmad wacyigelina, waana runtii mid u baahan inaan maalin keliya ku ekaan, mid u baahan la joogteeyo. Saa uu maayarku sheegay, gobolkan wuxuu ku yaalaa meel istaraatiijika, wadda halbowle ah, xilliyo badan ay ka dhici karaan oo shilal badan ka dhacaan. Dhakhtarkana waa dhakhtarkii weynaa ee gobolka. Waa dhakhtar runtii mudnaan weyn noole gobol ahaan, waa dhakhtarkii weynaa ugu weynaa gobolka. Marka inuu mar walba kayd ku filan oo dhiig mar walba helaano waa muhiim. Marka bulshada fariintaan xoojinayna ean u diraynaa waa in ay kambeynka ka qayb qaataan, ayna hawshan joogteeyaan.
Waxaan ka daahfuranaynaa cisbitaalkeena guud ee degmada Gabiley. Ujeeddaduna waxay ahayd runtii dadka in lagu dhiirigeliyo inay dhiigga shubaan, oo runtii dhiiggaa shubidiisu faa'iido caafimaadna u leh qofka, mid kale oo khayriyo Ilaahay ugu dhowaanayana uu ka helayo ajar. Runtii waxaan ugu baaqayaa shacbi weynaha Gabiley inay runtii ay yimaadaan dhakhtarrada meelaha ugu dhow oo dhiigga shubaan. Intaa marka laga tago, gobolkeenan wuxuu ku yaallaa waa gobol xuduud ku yaalla, waddooyin waaweyn baa maro isku xidha Somaliland iyo Etoobiya. Shilal baa ka dhaca. Runtii dhiiggaasi wuxuu wax ka tarayaa in lala tacaalo dadka shilalkaa ka dhaca waddooyinkeena waaweyn, maadaamaynu ku noolno meel muhiim oo isku socodka muhiim u ah. Waxaan ku baaqayaa runtii inaad dhiigga shubtaan. Dhiig ku deeq, halku dhiigga sanadku waxa weeye dhiig qof ku deeq si aad u badbaadiso naf u baahan. Dhammaantiin waad mahadsantihiin.
Waa Sakariye Nuux Ibraahim, telefishinka CBA, gobolka Gabiley.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.